Gabar Soomaaliyeed oo 17 jir ah in magaalada joogtay laga soo watay ee xaqiiqdii badalkii la geen lahaa meesha xabsigii loogu talagalaan ognahay oo xarunta federaaliga ah, oo gabadhaas la geeyey hotel.
Waa gartay. Run ahaantii, Maxmuud, waxaad ka mid ahayd dadkii runtii jaaliyadda aada uga warhaya dhibaatooyinkii iyo taleefano badan ay ku soo dhacayeen tan iyo ICE intay gobolka ay joogtay. Bal waxyaalaha kaa yaabiyey inta ICE labadii bilood ay ku howlneed Minnesota, dhibaatadii ay geysteen, taleefanada xiliyada dambe kuu soo dhacay, maxay tahay waxyaalaha adigu ilaa ay hadda niyadaada ka bixi laaya as leedahay, xildhibaan?
Midda igu daran waxaa weeyey gabar Soomaaliyeed oo 17 jir ah in magaalada joogtay laga soo watay ee xaqiiqdii badalkii la geen lahaa meesha xabsigii loogu talagalaan ognahay oo xarunta federaaliga ah, oo gabadhaas la geeyey hotel. Inkastoo oo wararkii ay sheegayaan hadda dacwada maxkamadda ay u socoto, laba maaragtay dumar oo ciidamada ka tirsan baa maaragtay hoteelkaas la degnaa.
Laba dumar.
Laba dumar. Hase yeeshee sharciga waddanka Maraykanka qofka lasoo qabta waxaa la geeyaa xabsiga.
Aad iyo aad.
Lama geynin. Taasayta ma aragtay waa mid aan u baahannahay inaan ka dabagalno.
Gabadhaasi marka taleefon qaraabadeeda iyo ehladeeda meel ay kala xiriirtana ma lahayn?
Gabadhaas Waxaa waaye waxay ku timaada refugee ahaan.
Mise waa loo diiday?
Waxaa lagu dhahay qoyskaada hadday noo imaadaan waa xiraynaa. Sababta waagaas waa xilligii dadkii ku yimi refugee ee la qabanay.
Refujiga
Baqdin daraaddeeda qoyskeeda Ma soo raadsan karin.
maba soo raadsanba. Ayagii baa naftooda u baqay.
Laakiinse dadka eheladeeda kale baa soo raadsanaya, iyagana looma ogolaan maadaama meesha loogu talagalay la geyn. Xagee baad ka raadinaysaa?
Waa run. Haddana
Shaqsigii dhammaa oo hadeerta maaragtay laga soo waday waxaa laga soo waday St Cloud.
St Cloud.
Taasaytana waa mid macquul maaha.
Hoteelaan la dejiyey.
Hotel baa la dejiyey. Ma aha in ayada maaragtay wanaag loo sameynayo. Qofkii xabsi haddii lagu hayo, xabsiga la geynaya, meesha laga soo qaado.
Aad iyo aad.
Laakiin waxyaabahaas waxaa maaragtay
Laakiin maxay tahay, laakiin qof dhan ciidan soo qabtay oo la yiri sharci la'aan baa lagu soo qabtay ama dembi baa lagu soo qabtay, hotel lagu haynayo, loo kiraynayo, arrimahan ma wax cusubba ma siday kula tahay?
Wax suuragal maaha, waa xadgudub.
Aad iyo aad.
Sababta qofka xuquuq badan buu leeyahay. Waa midda kalena, waxaan aragnay dad oo inta laga waday qaxooti ah oo sharcigooda iyo waxooda kule inta laga reebtay la geeyey gobollo kale, sida oo kale Texas, oo markii xagga la geeyey oo go'aankii maxkamadda ay gaartay bannaanka lagu soo tuuray, teleefoonadan laga qaatay, sharciyadooda laga qaatay, drivers licenseka laga qaatay, meel u dhaqaaqaan ay garanayn, bannaanka lagu tuuray.
Banaanka lagu tuuro, waxba ay kala garanayn meel ay aadaan.
Alxamdulilah, dadkii baa gurmad u sameeyey iyagoo jooga goboladaasayta oo maaragtay lasoo talxilay, lagu soo celinayo gobolkooda.
Ma kuwaasi ma kuwa ay ku qaldameen oo kuwa ay wax ku waayeen miyaa mise?
Wax qaldama Wax qaldama meesha ma jirto. Sababta nidaamkii sharciga ah ICE inay soo farageliyaan dad oo sharci ku imaado ma aysan ahayn.
Aad iyo aad.
Tii baa maaragtay maxkamadda ka dabagashay. Xaqiiqdii maxkamadda aad bay maaragtay u muujisay murug iyo walwal iyo walbahaar, sababta ah sharciyadii waddanka u dhigna haddii lagu dhaqmaynin waxay noqonaysaa sharci darro.
Waa gartay.
Cadaadin weyn baa ka imaaday xaakiimka joogo gobolka Minnesota.
Si fiican.
Uu leeyahay xadgudubka wadaan waa inaad joojisaan. Boqolaal xadgudub baa lagu soo eedeeyey oo shaksigii oo maaragtay inta laga waday gobolka la geeyey asagoo maaragtay u baahan in loo sheego sababta ah maaragtay xaqdarada lagu haysto.
Aad iyo aad.
Taas waxyaabaha maaragtay dhibaatada nagu haya ka mid tahay.
Aad iyo aad. Waa gartay. Aad baad u mahadsan tahay, Maxmuud. Run ahaantii waxaad tahay qof runtii aad u dhulduleela, wax walba ka warqahaya. Sida wararka ay sheegayaan, dhowaan ay soo baxday arrimihii xawaaladaha laftirkood inay dhibaatooyin fara badan ay soo food saareen. Marka bal xaggey wax marooyin? Bal maxaad nagala wadaadi kartaa dhinacaasi xawaaladaha?
Wakhtigaagu waa cimri. Ilbidhiqsi kastoo aad dayacdo waa qayb ka mid a cimrigaaga oo tegey, dibna aan loo soo celin karin. Iminka fursad dooro oo moobilkaaga gacanta uga faa'iidaysa inaad diinta Islaamka iyo Qur-aanka Alle aad ku barato maalin kasta in yar oo wakhtigaaga ka mid a. Dugsiga Miftaax Qur-aan Online oo ay dhigaan macallimiin culimo ah ayaa bishan qaadanaya arday cusub qaybta dadka waaweyn iyo qaybta carruurta, waxaana lagu dhiganayaa Qur-aanka, higaada iyo culumta shareecada Islaamka. Waxaanuu dugsigu uu bixin doonaa shahaadooyin ee haatan ka wac taleefanada kuu muuqda.